Qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Waxaan nahay dowlad xora, taliya shicib wada jiriyo, diintooduna ay mid tahayo, shacabku wuu daalayahay.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maantay waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo xisbiga UPD iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan tiimka talada ahaayo. Iminka doorasho qof iyo cod ah ayay u campaign garaynayaan, ayay u ordayaan. Maalinmihii lasoo dhaafay waxay qabteen shir. Waxaa shirkaa qabanaya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, ka odaga ah ee maaragtay ah xogayaha guud ee xisbiga UPD, si hadda warar ku sheegayaan. Wuxuu la shirayey oo uu la shirayey oo maaragtay xog kala qaadanayaan oo uu lahay seminaar baan u qabanaynaa oo uu lahaa waxaan fahamsiinaynaa xisbiga dhalinyarada ka tirsan waaqiciga iyo wacyiga jira iyo qaabka isdoorashada iyo seminaar noocaas ku saabsan baan u qabanaynaa u lahaa. Bimacnaa waxay ka turjumayaan one man one vote ay horseed ka noqonayaan oo hogaaminayaan. One man one vote macna ahaan, magac ahaan marka lagu dhawaaqa way wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna inay doorasho qof iyo cod ay helaan waa ka fiican tahay. Laakiin laba tilaabo oo hadda dowladdu ay qaadaydo oo Xasan Sheekh qaadayo waxaa ku mirgaxan oo qoorta uga duuban oo lugta uga dhegan laba tilaabo oo ay hore u qaadeen markay xisbiga keliya ahaayeen oo uu talada joogay madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu talada joogay, "Farmaajow, teendhada ku laabo, Farmaajow, teendhada aad" baa la lahaa. Dabcan one man one vote waday, qaabka uu dhigayo iyo sida uu qaban karo iyo ujeeddada uu leeyahay iyo si waddada u rabo inuu marsiiyana ma caddayn. Sax waa sax oo haddana doorasho dadkoo dhami ay wadagelayaan oo deegaan kasta ka dhici kartaa dowladnimada Soomaaliya marka ugu horreyso ma ka dhici karto. Adduunyada horumartaba kama dhacdo. Marba sidii loo qaban karaa loo qabda, hadba heer ay soo gaaraysa. Hadda waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa one man one vote. Waa kan wiilka Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo maaragtay ka hadlaya doorkii hore oo ay one man one vote kasoo horjeedeen.
Kahorna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Waxaa roon reconciliation iyo walaalayaalow inuu arrinta ku dhammaystee. Doorasho la boobana, madaxweyne, kuma soo laaban kartid, dad la cabuuriyana kuma joogi kartid kursiga. Waxaan codsanaynaa inaad dadka Soomaaliyeed ee kursigu kaala dhexeeyo, hadday ahaan lahaayeen stakeholderska, dadka la yidhaahdo saamileyda siyaasadeed ama dowlad goboleedyada.
Tiimka one man one vote-ka hadda karkarinaya ee sidaan bay lahaayeen. Dood kalea jirtay oo Xasan oo la taagnaayay baalka saxaafadda maalin daily oo lahaa: "Xas Farmaajow, wax kale kuma furno, aad baalkii meesha la yidhaahdo teendhadii Afisyooni aad, teendhadii Afisyooni aad." Haddana wuxuu masaajidka ka soo lahaa maalmihii lasoo dhaafay iyo iminkaba: "Teendha dambe la aadi maa." Xasan iyo tiimkiisa iyo wiilkaa yar ee xogeynta u ah la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, waxaanu weydiinaynaa anaga shaksiyan iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, ayagoo mar kasta doonaya one man vote oon la diidanayn oo la taageersan yahay, haddana intaad shalay one man one vote diidaneed, dagaal adagna la gashay, kursigana kusoo fuushay diidmadaas, sidee maantay uga dhaadhici karaysaa dadka inaad tiraahdo ama dowladda maaragtay dadka xisbiyada ama ururada banaanka jooga ee kursiga danaynaya ee waddadii shalay ah ku timid og ayaguna waddadii inay ku yimaadaan doonaya, horta sideed uga dhaadhici karaydaa? Waa xujo horta kaaga duuban oo shalay aa horta marsatay. Low ninka kan Axmed Madoobe ah isku caano shubis buu samaystay. Xisbiyada kuwa hadda qaylinaya dhammaantood oo Sheekh Shariif ku jiro oo Cabdiraxmaan Sheekh ku jiro oo fiqiga hadda boodboodaya ku jiro oo Xasan Sheekh hogaaminayo, ninkaa isku caano shubay oo mar kasta xaaraanta kursiga xaaraannimada ku fulaya waayihii dambe o dhan yaa oo dastuurka iska furtay oo cid la tartantay aysan jirin oo dadkii kasoo xaraasay meeshaas oo keligiis isku soo reebay, inta baa diyaarad u fuuleen Kismaayo ugu tageen, usoo hambaliyeen, madaxweyne soo dhex. Maantana sifihii uu isku doortay sidee, Xasanow, dadka uga dhaadhici karayda? Shalayna xaaraan baa tahay, xalaal baa ahayd, maantana xaaraan baa tahay.
La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Anagu waxaan doonaynaa one man one vote, dadka shacabka Soomaaliyeed baan nahay, laakiin mid aan problem iyo xasarad ka dhalan baan doonaynaa. Mid aadan adigu kursiga kaligaa inaad iskaga sii joogto aadan ka dhalan, aadan ku doonaynaan doonaynaa. Waxaa kuu soo hartay xisbiga UPD ama xisbiga Damul Jadiid. Beryahan wuxuu karkaranayay wiilka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaayihi inuu seminaar qabanayo oo uu leeyahay "One man one vote baan doonaynaa." Anugu waxaan qabaa one man one vote-ka aad doonaysaan waa midkaa meesha uga bixi lahaydeen. Reer Dam Jadiidow, dadkii dam baa ka siisay. Waxba umaad reebinina, dhul umaad reebinina, ganacsi umaad reebinina. Haddii aada ku wax u reebteen male. Halkaasaa dadkii wada degteen. Reer Dam Jadiidow, dadkii dam baa ka siisay. Markii one man one vote oo xalaal ah oo nadiif ah oo toos ah oo ku shubasha la-aan ah aada dhigtaan, waa maalintaa ku bixi lahaydeen ee soo diyaar garooba. One man one vote baan doonaynaa. Cabdiraxmaan maalin kastaa ku heysa arrinkaas, ma fahamtee? Dadka Soomaaliyeed way taageersan yihiin one man one vote, dowlad xalaal ah oo nadiif ah oo aan barakicinayn, oo aan guryaha ka saarayn, oo aan dhulka ka dhacayn, oo aan meel kasta ka xaabsahayn, oo aan wax kasta damsiinayn, oo nin kaste oo xisbilada galaahay ama dowladda qayb ka noqdahay oo sutiin birihiisa jeebka ku wadan oo meeqaa haysta dalaalin. Dowladda noocaas oo xalaal ahaan doonaynaa inay Damul Jadiid bedesho. Dadka Soomaaliyeedna waa inay taageeraan one man one vote-ka si loogu doorto dad xalaala oo nadiifa oo aad codkaaga iyo suulkaaga ku keento, berrina aad noo tiraad ka bax meesha wasaa ku tegi kara. Nin lacagtiisa ku yimid, nin haddana lacag kaa samaysanaya, nin raba lacag inuu ku joogo, dooran mayaan dadka Soomaaliyeed, wayna wada garanayaan kuwa noocaasa. Waan soo dhaweynaynaa one man one vote. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.